Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacalo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararkii caalamka oona kuwii Soomaalidu ka maqnayn oo idinkaga soo aadan xarunta wararka dunida ee telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada waa deegaanada Somaliland. Cali Qamaacir ayaan ahay. Qodobo ayaa daawan doontaan ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku gacan saydhay inuu cafiyo jamhadda hogaamiyo Korneel Carare kadib kulan maanta ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland, kaasi oo u dhexeeyay dowladda iyo odayaal nabadda ka dhex waday jabhadda iyo dowladda. Hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta u ambabaxay magaalada Muqdisho. Waxa uu hogaamiyuhu ka waramay waxa ku kalifay inuu xilligan u baxo magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Ciidamada Hiil Walaal ee dalka Jabuuti ka jooga Soomaaliya iyo booliska deegaano hoos maanta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu maanta dhex maray dagaal. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo hore u sheegay inuu ka mid yahay wafdiga ka qeybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta sheegay inuu ka baaqday safarkaasi. Guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay lix qandaraas oo hore guddiga qandaraasyada qaranku ay u baahiyeen. Guddoomiyaha baarlamaanka wadanka Masar ayaa waxa is ag dhigay ama isbarbar dhigay madaxweynaha dalkiisa iyo hogaamiyihii Naasiga Adolf Hitler ee xasuuqa badan dunida ka geystay. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan. Idila'aantiinba u diyaar garooba.